Qaabado inaan u mahadnaqo juhdiga macallimiintii iyo agaasimo ee noo geliyeen machadka. Runtii casharka ugu muhiimsan aan barte wax kale ma ahayn, laakiin casharka muhiimsan haddaan taabto waxa waaye qof aan imtixaan marin ma guuleysto. Haddaan nahay dhalinyaro oo diblomaasiyiin ah, caqabo badan aan noo hortaalo, laakiin haddaan mar walba iskaashino oo isgarab istaagno oo isxog wareysano sida aan sameynaynay ayaamahan oo dhan, waxaa iga muuqata in aan waddankeena ay la tartari karto wadamayaasha iyo beesha caalamka. So runtii waxaan u mahadnaqayaa agaasima machadka, wasiirkii oo ka hormuud ku yahay machadka iyo dhammaan macallimiinta juhdiga ay gelinayaan. Koley wixii hadal ah waxaan u dhaafnay ambassadorka. Aad iyo aad u mahadsan yahay si hadalkiisa oo qurux badan noo soo jeediye. Intaas kadib, mudane wasiir, haddaan naga aqbashid, anigoo wakiilaya ardayda machadka, waxaan u diyaarinay hadiyadyaal inaan godoonsiino wasiirka iyo dhammaan maamulka machadka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada macadka diblomaasiyadda. Dabcan waxaa soo saarteen 47 qofood oo hadda si wanaagsan u matali kara dowladda Soomaaliya. Run ahaantii, from the day aan bilownay ilaa maanta, isbedelada nagu dhacay waan wada ognahay. Aniga khaasatan waxaan hadda bartaa master oo international relations and diplomacy ah. Xaqiiqatan masterka aan baranayo wixii aan ka faa'iiday iyo macadka waxa aan ka faa'iiday isma lahan, because specifically wixii aan ku shaqayn lahaa oo xaqiiqada ah halkan ay yaaleen. Waan idiin mahadcelinayaa, ardadan way idiin mahadcelinayaan kaleeto ee fadhida halkan, ayagoo ka kala yimid hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan. Waan idiin mahadcelinaynaa. Wax kaloo hadda aan sheegno fara badan ma jirto. Intii aan sheegi lahaa waxaa sheegay oo isii xoogay ambassador Casey. Gender balance inuu ilaaliyu sheegay, laakiin muu ilaalinino. Waxaan ku ballanay inuu diblomaasiyadda ii dhaafo, maadaama waxaan sheegi lahaa ay soo socotay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan runtii ku baranay muddadii bish ahayd, ay weliba Rabadaan ahayd, bishii 11aad, bishii afraa ee Abril 2022 ilaa May 11keedii, waxaanu ku baranay hordhaca diblomaasiyadda oo uuna baray Ustaad Cabdiweli Xuseen Xasan fadiilatahu, oo runtii aan isleeyahay wuxuu soo saaray diblomaasi shaqaale hay-adeed oo ka koobnaa 47 oo ka kala socday dowladaha, hay-adaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta. Uu soo saaray 47 qof oo fahamsan macnaha diblomaasiyadda iyo inay faa'iido leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen adeegsiga diblomaasiyadda ama dabaqaadda diblomaasiyaddu inay wax weyn ka tari karto xiriirka caalamiga ah ay Soomaaliya la leedahay caalamka kale iyo adduunka intiisa kale. Waxaa kaloo iyaduna mudan ina wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay fahmeen. Maanta waxaan Cabdi Shiraan tusaale u soo qaatay buuggiisa. Haddaad doonaysa inaad xoolo dhaqato, cadka iyo caanahaad ka helaysaa waxay ku xidhan yihiin sidaad u daajiso, meel naqla geyso, biyo u siiso, u xanaanayso ayaa cadka iyo caanuhu ku xidhan yaad ka hesho. Haddaad beeraley tahay oo aad doonaysa, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, inaad farato beer, iyadana tacabkaad geliso iyo abuurkaad geliso, carradaysa u waraabiso ayay iyadana ku xidhan tahay. Cabdi Siciid, wasiirka iyo wasaaradda iyo maxadka waxay fahmeen tabaca la tabca diblomaasiyiin inay wax weyn ka bedeli karto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaan ku kalsoonahay inay leeyihiin kartidii, aqoontii iyo isla markaasna awooddii oo ay halkan wasiir ku soo bandhigeen, iyagoo matalaya dowlado ka kala socda oo madaxweynayaal ah, inay mataleen, inay heshiis labageesooda iyo mid labageesooda ama laba dhinacla ah iyo mid geesa badan ah inay mataleen oo ay wada xaajood galeen. Waxaan ku kalsoonahay madaxweynayaashu waa fadhiyaan, anna ka mid baan ahaay, inaan awood u leenahay inaan annagoo matalayna dadka dalkayaga inaan wada xaajoodka laba dhinaclaha, saddex dhinaclaha ama dhinacyada badanna aanu samayn karno. Waxaa kaloon iyaduna aada u xusaya waxa la yidhahda maamuuska oo Ustaad Cabdi Shire Warsame isaguna uu halka naga siiyey, oo runtii Uu tusaale u soo qaatay habmaamuus la'aanin waa qof aan hu haysan ama dhar aan lahayn. Marka taasi waxayna tusaysaa inaan habmaamuusku uu yahay haybadda iyo karaamada dowladnimo. Haddii markaasi aanu ka baxo 47daasi, waxaan isleeyahay waxay fahmeen, anigoo afkooda ku hadlaya, diblomaasiyadda mid dowliya hadday noqoto oo caalamiya iyo mid dowladeed iyo mid hay-adeedba in ay fahamsan yihiin. Waxaa kaloo la soo saaray 47 fahamsan sharafta calanka, inuu calankeenu yahay sharafta iyo mudnaanta koowaad ama hamaamuuska koowaad inuu leeyahay, ka labaadna uu madaxweynuhu yahay. Waxaan halkan baa uga soo jeedinaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna casharkii iyo duruusta Cabdishare Warsamana siiyey, inaanay ficnayn calankeena in dhar laga dhigto iyo gogol sariiro laga dhigto iyo in la huwado ee la karaameeyo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.